In ciidankii aan xakameeyo inaanay maanta waxba aanay ka dhicin, waxba aanay ka dhicin, rabshadaa rabshad ka badan aanay ka dhicin. Ciidankii waan xakamaynay. Xakamayntii aan xakamaynay, dadweynihii nagamay deynin buuqii iyo dhagaxii iyo dhibtii iyo dhibaatadii. Weliba iyagoo gaar ahaan ku muusanaabaya ninkayga caynkaa samaynaya ee samaynaya inaan ciidankii xakameeyo oo xeradii aan geliyo oo sidhiga aan u garaaco, cidina rasaas iyo xabatoona aanay ridin. Waxaana lagu soo weeraray saldhiggii. Dee aan iyaga aan u shaqaynayno, iyaga aan u shaqayno, adeegayaashoodii baanu nahay. Kamaan filayn xaqiiqatan dhibta iyo dhibaatada ay igu sameeyeen, ta shakhsiyaanka iyo ta ciidankayga ku sameeyeen midna kamaan filayn. Haddana waanuu dul qaadanaynaa boolitiga siyaasadayada jalanka ciidanka booliska, boolitiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, boolitiga maamulka booliska ee jalanka ciidanka booliska u sarreeyo ayaa wuxuuna farayaa ama aan aaminsanahay inta aanu xal samayn karnayn, wanaag samayn karnayn samayno. Xumaan waxba lagu doonin, wanaagga wax ka wanaagsani ma jiraan. Ina Xaaji Ibraahim Cigaalin adeerkeen buu ahaa, nin odayga ah oo maanta cid walba ku dhaadanaysa ayuu ahaa. Kuwa xidhxidhayaba reer bay ahaayeen, kuwa xidhxidhayaba reer bay ahaayeenay ka soo jeedeen. Marka haddii la idhahdo maxaa naloo xidhayaa, dee ina Cigaalo maanta dhintay bay lahaa u naxariistay, kuwa xidhayaba reer bay ahaayeen.
Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay guriga taliyaha howlgelinta gobolka Saaxil, Taliya Aamin, oo aanu gurigiisa kusoo booqanay oo maalinimadii shalay hore dhaawac uu kasoo gaadhay shaqa ka dhacday degmada Sheikh. Bal ugu horreyn taliya, waanu kusoo dhaweyneynaa. Shalay waxaa dhacday shaqaaqo ama mudaharaad ka dhacay degmadaasi Sheikh. Kadib halkan baad ka safartay dhacdadaas adigoo u tegay inaad nabadda iyo sidoo kale aad dejiso dadka halkaasi ku mudaharaadaya. Bal soo dhawow, dhacdadu sidee bay u dhacday?
Labadii galabnimo ayaa laysoo sheegay inay Shiikh xoogaa dhacday oo meeshii ka dhaceen, mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkii waan baxay, ciidan baan kaxaystay. Tegitaankii aanu tagnay isla markiiba dhagax ayaa nala ku boobay. Waxaan sameeyey markaa ciidankii anigu aan watay iyo ciidankii hore joogay labadaba waxaan ku xoreeyey ciidankii xeradaan ku xoreeyey saldhigga booliska. Saldhiggii booliska ayaa gacanta nala ku saaray. Waxaanu teergaraynay in dadkaa buuqa iyo dhibta iyo dhibaatada sameynaya waxaan aaminsanahay inay yihiin dadkaanu shaqaynayno. Maadaama ay yihiin dadkaan u shaqaynayno, muddo badanna anigu aan ka soo shaqaynayay, faamili ahaan iyo reer ahaanna aan ka soo jeedo, in ciidankii aan xakameeyo inaanay maanta waxba aanay ka dhicin, waxba aanay ka dhicin, rabshadaa rabshad ka badan aanay ka dhicin. Ciidankii waan xakamaynay. Xakamayntii aan xakamaynay, dadweynihii nagamay deynin buuqii iyo dhagaxii iyo dhibtii iyo dhibaatadii. Weliba iyagoo gaar ahaan ku muusanaabaya ninkayga caynkaa samaynaya ee samaynaya inaan ciidankii xakameeyo oo xeradii aan geliyo oo sidhiga aan u garaaco, cidina rasaas iyo xabatoona aanay ridin. Waxaana lagu soo weeraray saldhiggii. Waxaanu isku difaacnay inaan gaadiidkii oo la gubayey oo taayiro ololaya lasoo hoos dhigay inaanay dhicin saldhigga dhexdiisa, inaan gaadhina lagu gubin saldhigga dhexdiisa, inaanay soo gelin. Amarkii u dambeeyey aanu bixinay waxay wixii gudaha halkaa inoogu soo gala ee calankaa taabta ama gaadiidkaa taabta inaynu shaqadaynu leenahay ka qabsanno. Amarna kama dambaysa taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Saaxil oo Shiikh u tegey marka hore aan rabshad u tegin ayaa igaga horreeyo joogay. Waxaanu isla qaadanay saldhigga gudihiisa wixii inagu soo gala un inaynu tallaabo sharci ka qaadno, laakiinse inta cidinaga bannaanta odayaal badan oo hortaagan baa jiray. Baashe Cabdilaahi uu ka mid yahay, Khadar Cawaalin la yidhahda uu ka mid yahay, dhallinyaro badani ay ka mid tahay xaqiiqatan oo dadka wanaagsan ka mid ah. Waxaa isku dhex jiray cid dangaara leh iyo cid maanta xadhigga ninkan la xidhay ka gadooday. Xadhigga qofka biniaadanka weligeed baa la xidhayay, weligeedba nin mas-uula ama suldaan ha ahaado ama madax ha ahaado waa la xidhayay. Ina Cigaalbana Ciise Muuse abuhaado waa ka xidhayay, dee salaadiinta iyo odayaashu waa ka xidhayay. Xadhiggu waxba ma cuno, xadhiggu waxba ma cuno, xal buu keenaa, wanaag buu keenaa, sharaf buu keenaa, xalaalo cunaa ma jirto. Waxaan uga digayaa oon ciidankayga ugu mahadnaqaya oon 100% ugu mahadnaqaya ciidanka booliska gobolka Saaxil iyo ciidankii aan watay degmada joogayba xakamaynta isxakameeyeen, dhagaxa ku dhacay, dhibta ku dhacday, xakamaynta isxakameeyeen. Anigu shakhsiyan aamin ahaan ama tali ahaan hubkaygii waa istay, baaskooladeydii waa istay. Mar quroo xitaa aan la soo baxay xaqiiqatan may jirin, mar quroo xitaa aan la soo baxay may jirinoo waxaan ula soo bixi waayay xanuunkaan xanuunsaday dhulka aan ku dhacay. Haddaan markii ku furi lahaa oo aanan arkay ninkii waxaan igu dhuftay, dee.
Khasaare ka xun baa iman lahaa. Ciidankaygana waxaan u xakameynayay khasaare ka badan baa intaa iman lahaa haddaan amar ku bixiyo inay dibadda u baxaan ama ay hoos ugu dhigaan. Wax ka xun baa iman lahaa. Xakameyntaasaanu xakameynay. Inta meesha ka dhacdana caynkaasay ahayd, waana laysku dhex jiray dad dan gaara leh oo maanta ama dowladda ha ku kacsanaadaan ama shakhsiyan aniga aaminahaan ha ku kacsanaadaane, dad dan gaara leh baa ku jiray degmada ku dhex jiray. Dadka dhibta iyo dhibaatada sameeyey saldhigga soo weerarayna waxay ahaayeen dad dan gaara leh bay ahaayeen saanu arkaayo. Oo haddana waa kugu dhimayo kaa dhimayo, de waa tolkay, waa dadkaanu u shaqaynaynay, waa dadkii mas-uuliyadda xilku naga saarnaa, waa dadka maanta xilka ama darajadaanu sidano, dee aanu iyaga aanu u shaqaynayno, iyaga aanu u shaqayno, adeegayaashoodii baanu nahay. Kamaan filayn xaqiiqatan dhibta iyo dhibaatada ay igu sameeyeen, ta shakhsiyaanka iyo ta ciidankayga ku sameeyeen midna kamaan filayn. Haddana waanuu dul qaadanaynaa boolitiga siyaasadayada jalanka ciidanka booliska, boolitiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, boolitiga maamulka booliska ee jalanka ciidanka booliska u sarreeyo ayaa wuxuu na farayaa ama aan aaminsanahay inta aanu xal samayn karnayn, wanaag samayn karnayn samayno.
Waayahay taliya, aad waad mahadsan tahay. Waxaad nala wadaagtay dhacdooyinka sida u dhaceen iyo waxyaabihii aad ku xaliseen. Bal adiga waxa la sheegay inuu dhaawac soo gaadhay sida la arkay, sidoo kale muuqaalo lasoo gudbinayay. Bal xogahaas iyo sidoo kale haddii ay jiraan bal ciidanku inay dhaawacyo kale ay soo gaadheen, bal nala wadaag.
Wallaahi anigu dhaawac baan ahay, nabarba weyn baa madaxa igaga yaalla, haddana nabarkaa weyne madaxa igaga yaalla de waa baabaleeshkii ummaddii aan u shaqaynaynay. Daryahan faamili ahaan iyo reer ahaan Hudusa cidda taallaa waa cidda waa faamiliga anigu aan ka soo jeedo. Waddada way xidheen, waan soo dhaadhacay, waan u imi, waddadiina waan ka furnay, lama taaban kara baanu ku nidhi, iyagoo aan iyagu dadweynaha ka xidhayna ka xidhayoo leh waxaanu xidhaynaanu doonaynaa Daryahan. Daryahana amaanu isdilno ama yanaan isdilna, tolka maanta isugu dhow baanu nahay. Labad waddo oo maanta halbowlo ku yaalla ayaanu wada naallaa. Intay iyagu garan waayeen, anigu waan garanayaa, madaxdoodii baan ahay, odaygoodii baan ahay. Kuma tallaabsanayo, tolkayna ku tallaabsan maayo, aniguna ku tallaabsan maayo. Daryahankuna ma wada xuma, raggana badbaadinaya, ciidanka badbaadinaya hortaagnaaba waa Daryahan. Daashe Cabdilaahi baa ka mid a, odayaasha faraha badan lean soo tilmaamay ayaa ka mid a, ina Cabdi Xasan baa ka mid a. Waa ragga lafdhabarta ah ee ciidanka badbaadiyey ee hortaagnaa saldhigga inaanay gelin. Anaguna waxaanu ku talagalnay naga badbaadiyeen saldhigga hadday soo galaan inaanu saldhigga in badan ku hor sadqayno, in badan saldhigga inaanu ku hor sadqayno oo aan la odhan saldhiggii baa laga qabsaday. Waa ballanka ama obrashiinka aniga igu jiray bay ka mid tahay. Saldhigga haddii la qabsado, calanka la soo rogo oo la baabi'iyo, dowladnimo jirto bay noqonaysaa. Aniguna waxaanu ku talagalnay inaanaan dibaddaa u bixin, laakiinse saldhiggaa wixii soo galay calankaa soo dhaafa inaanu ku hor sadqayno. Amarka iyo go-aanka u dambeeyaan bixino wuxuu calanka haddii lasoo dhaafo inaanu ku hor sadqayno. Tiina Ilaahay wuu naga badbaadiyey, waxaana badbaadiyey odayaasha aan soo sheegay baana badbaadiyey, insha Allah bilaahi kariim, iyo ciidankan watay oo ciidan wanaagsan oo 100% ahaa. Ciidanka meesha hare u joogay degmada iyo ciidankan watayba xoog baan ugu mahadnaqaya, oo dhaawac badanna way qabaan, nabaro badan bay qabaan. Taliyihii saldhigga dhexe oo Siciid Axmed Yaasiine oo faamiliga maanta ka soo jeeda reerka, isagoo laftigiisuba waa dhaawac. Marka waxay noqonaysaa inaan aan cid gaara loo jeedine, ciidan ahaan iyo dariis ahaanuun ay la coloobeen oy diidanaayeen bay noqonaysaa. Dee Siciid Xabeesye marka la abtirsado waa reerkii. Marka waanu u mahadnaqaynaa dadkii nala shaqeeyey ee degmada ka mid a, waanu u mahadnaqaya ee ciidankaygiiba.
Waayahay, bal ugu dambeyn taliya, maadaama aduguna tahay taliyihii howlgelinta gobolka Saaxil, iminkana shaqaaqadii la dejiyey iyo sidoo kale bulshadii meesha ku mudaharaadaysay, bal maxay tahay fariintaad la wadaagayso bulshada inaysan dib u dhicin, ama bal wixii adiga taladaada dhankaaga ah?
Waxaan ku talinayaa dhammaan odayaasha, dhallinyarada degmada Shiikh, dhammaantood waxaan ku talinayaa xaaladdeena dejiyaan, inaan xumaan waxba lagu doonin, wanaagga wax ka wanaagsanin ma jiraan. Ina Xaaji Ibraahim Cigaal naadeerkeen buu ahaa, nin odayga ah oo maanta cid walba ku dhaadanaysa ayuu ahaa. Kuwa xidhxidhaayaba reer bay ahaayeen, kuwa xidhxidhaayeba reer bay ahaayeenay ka soo jeedeen. Marka haddii la idhahdo maxaa naloo xidhayaa, dee ina Cigaalo maanta dhintay ba Ilahay u naxariistay, kuwa xidhaayaba reer bay ahaayeen. Waxaan soo jeedinayaa go-aankayga ugu dambeeya ama taladayda u dambaysa in la isdejiyo, wanaag xumaan wanaag wax lagu waayo xumaan lagu heli maayo.